بارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحبابي في الله، Allah mahad iskale marka hore noo suurageliyey hawada inaan iska maqalno. Allah waxaan ka baryay subxaanahu watacaala inuu nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatihi yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yacni naxariistiisa meesha ay ku nagaanayso inuu nagu kulmiyo maalin aysan ba anfacaynin waxna maal iyo awlaad ilaa qofkii Ilaahay ula yimaado qalbi nabadgalay maahane, ka nabadgalay cudurrada adduunyada lagu daadiyey ee qofka ka xijaabayo Allah subxaanahu watacaala naxariistiisa. Aamiin. Axibati fillah, sida ku qoran muxaadarada cinwaankeedii uu yahay gabadhii ugu meher qaalisanayd gabdhaha, runtii waa kinaaya, waa hadal yacni sarbeeb ah. Ficlan dhabta markaan ka hadlo, qaaligaasi ma ahan qaaliga aan naqiinay ee ku cuslaanayay rijaasha markii la hor keeno waxa laga sugayo adduun ah, laakiin qaaliga la sheegayo waa qaali xagga qiimaha, xagga yacni cinda Allah wa cinda almu'miniina. Gabadhan ayada ah Umma Sulaym bint Milxaan radia allahu canha, Umma Sulaym wa saabira, meherkeedina wuxuu ahaa diyaar u ahaada alislaam, saad hore u maqasheenba. Lacag ma ahayn waxa lagu mehersaday Umma Sulaym bint Milxaan, laakiin waxaa lagu mehersaday ku dhawaaq lagu dhawaaqo shahaadateynka, islaamku la soo galo ayaa meher u ahaa. Kollaytuma dhahaya maanta gabar samaynayso ma jirto, way jiraan biidni illaah. Adduunyadan kama zuulayso ama ma dhammaanaydo adduunyadan intayba gabar saalixaad joogto ama intay adduunyadan joogto lagama weynayo wax saalix ah. Laakiin Ilaah naga dhigo rag saalixiin ah ee istaahila in sidaa loo qiimeeyo. Inkastoo dumarkii shartoodii ay badatay, raggiina kama shar yara runta markaan ka hadalno, lianna Allah in yaroo u naxariistay subxaanahu watacaala maahane. Axibati fillaah, Umma Sulaym Allah nabigiis Moxamed sala allahu calayhi wasalam janna u bishaareeyey. Marka hore ogaada, markaasaa wuxuu yidhi: dakhaltu aljanna fasamictu khashafa, yacni xaraka bayna yaday. Jannadan galay waxaan maqlay shanqar hortayda, dhaqdhaqaaq iyo xaraka ayaan maqlay hortayda.
Markaasaa wuxuu yidhi: faidaa ana bilgumaysaa binta Milxaan, waaba anigoo ku sugan ama la kulmayba Gumaysaa, waa magaceeda Uma Sulaym, Gumaysaa binti Milxaan. Xadiiskaa muttafaqun calayhi weeyaan. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay oo aadka qalbiga mu'minka saalixa ama gabadha caaqilada ama nin kastoo caaqila ah waxyaabaha isweydiinta ku dhalinayday ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu abuuray dad shanqartoodii ama raadkoodii jannada lagu soo arkay ama lagu maqlayba ayagoo adduunyadan dusheedii saaran. Yacni hadalkaa macnihiisu wuxuu yahay in qof insaan uu gaari karo darajadaa oo kale, in asigoo adduun jooga in loo goglo jannada meeshuu ka degi lahaa, sida xadiiskii almicraajka oo kale nabiga sal allahu alayh wasalam uu ula soo kulmay Cumar ibn Alkhadaab gurigiisii. Axibatii fillaah, bal fiiri gabadhaa darajadaa gaartay in jannada raadkeeda lagu soo arkay, wax kale kuma mutaysanin, jannadaa Rabbiga iskalee dhistay ayay raaligelisay. Tura maada camilat tilka asayida litakuuna min ahli aljanna? Maxayse qabatay oo maxay ku gaartay gabadhaa sayidada ah inay ahlujanna noqoto? Wamaada can xayaatiha? Nolosheedii wax ka midana maxay ahayd ama nolosheedii maxayba ahaydba? Runtii waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Yaase isweydiinaya dadka darajada xiisaha u qaba inay noqdaan ahluljanna, kuwa qalbigooda weli iimaanka ku sugan? Lianna waxaa hubaala oon idin sheegaya, iimaanka markuu qalbigaaga ka daciifo, in asbaabaha janna lagu gala iska dhaaf, waxaad kahanaysaa meelaha lagu sheego Allah in lagu raaligelinayo subxaanahu wa tacaala ayaad dhibsanaysaa. Hadba qalbiga wuxuu u iishaa waxa uu jeclaysto. Allah waxaan ka baryanaa jacaylka diinkiisa inuusan qalbigeena ka zuulinin, maxaa yeele nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qalbiga wuxuu ku sugan yahay laba faro dhexdooda oo Ilaahay farihiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, yuqallibu kayfa yashaau, siduu doono u gedgedinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa kuwa aadka u badiyo waxaa ka mid ahaa: allaahumma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, qalbiga mid ka gedgediyo, qalbigayga ku sug diinkaaga dushiisa. Anagana sidaasaan leenahay: allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik, allahuma aamiin. Axibatii fillaah, Ilaahay rumaysay gabadhan Uma Sulaym ama Qumaysa, islaamkayna dooratay. Waa markii ugu horeyday ifkiisii islaamka caalamka uu ka soo baxay ama magaalada Madiina uu ka soo ifay. Waxayna wax ka baratay madrasadii nebinimada. Maxayse baratay? Waxay baratay kayfa taciish almar'a xayaataha, sidee qofta haweenta ah nolosheeda ay ugu noolaataa, siday u noolaataa qofta dumarka ah ayay baratay. Runtii waa fanni la bartaa qofta dumarka ah dumarnimadeeda siday ugu noolaataa. Maanta mushkilada guryaheeni haysta maanta waxaa ka mid ah dumarkeeni ayaa waxaysan garanaynin nolosha dumarka. Inkastoo runtii ummaddeena Soomaaliya aanu nahay ummad noloshaasi aada uga yacni uga liidata. Oo maxay tahay nolosha? Nolosha unuusiyada ama dumarnimada, qofta in dumarnimo ay u ekaato nolol qallafsan. Raggeenina iskaba dhaaf warkoodii, dumarkana ma ka sharyara qallafsanaanta, siday dumarnimadoodii u daciifsan tahay.
Taana waxaa daliil u ah siday ugu heegan ugu tahay inay la tirsato ayada cidda mas-uulka ka ah inteed badan. Bani aadamka dad fiicanna waa laga helaa, dad xunna way ku jiraan ummad, laakiin marka laga hadlayo inta badan dumarkeena way ma ku fiicna xagga dumarnimada. Allahse ka dhigay in la baabi'iyana lagama maarmaan wayaan, si raggeenaba badankoodii ayagana aysan ugu jajabsanayn yacni naxariista laga rabo ninka ragga ah. Bas qallafsanaanta ayaan u aragnaa rujuulada, in dibicsanaanba aysanba na soo marin. Ummad waxaan nahay cajaa'ib badan, ma garanayo reermiinimada miyaa nagu badan, sababtoo ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin waxaa u yimid ninkii la dhahayay, yacni ninkii reer baadiyaha ahaa, oo nebiga wuxuu arkay wiilashiisii awahu u ahaa Xasan iyo Xuseen oo u shuminayo sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ciyaalka miyaad shumisaan? Aniga tobanaan qabaa uu yidhi, ciyaal ayaan leeyahay, midkoodina weligayga ma shuminin. Nebiga muxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam: Ilaahay qalbigaaga naxariista hadduu ka qaadma anigaa kusoo celin kara. Hadal micnihiisa sidaa uu yahay, yacni noloshay ka mid tahay axibati fillaah in qofka uu noqdo qof jilcan, inkastoo awoodda ragnimadana laga rabo aad adayga booskeedii. Taa waxaa daliil u ah xataa oohinteena raggeena way yar tahay. Meelaha mawaadiicda loo baahan yahay qofka ragga inuu ku ooyo, uu qushuuco, dibicsanaan laga helo, jirkiisa uu jirracoodo, lianna raggii qallafsanaanta lagu sheegay aadkase u adkaa diinkeena marka laga hadlayo ayaa ooyin jiray. Markii taariikhdooda laga hadlayo ilaa la yidhaahdo garkiisa waxaa qoyn jiray ilintiisa. Markaan kuu soo qaato matalan Cumar oo kale radia allahu canhu, aad adeegiisii taariikhda aad u baara waad arkaysaa. Maca daalik arrinta markay booskeedii taagan tahay wuxuu ka jilcanaa suufka si uu oynayo, yacnii aakhira xaqiiqadeeda qalbigoodii ku jiray. Hadba meesha la joogo marxaladeeday ahaayeen, laakiin anaga waxaad moodaa raggeena iyo dumarkeeniba hal marxalad keliya inaan nahay. Taa waxaa daliil u ah dumarka qur'aanka markuu ka hadlayay canaantoodii muxuu ku sheegay, ama xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, dhabarka u jeediya, dhabarka u jeediya. Markaad isu carowtaan, khalad uu dhaco, mushkilad aad ee uu dhaco oo aad rabto inay soo dibacdo, ay ku garato xaqa aad leedahay ragnimada ah, dhabarka u jeedi sariirta markaad kusoo wada kulantaan. Dumarkeena kuwa dhabar loo jeedin kara ma yihiin Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa laga yaaba markaasba inay guriga kaaga baxdaba, inay soo dibacda iska dhaafa, adigii lagaa celiyey guriga inaad ka hijrooto u dhaafto, lianna mamnuuc waa ninka ragga marka xaaskiisii ay kala caroodaan in guriga uu ka tago mamnuuc waa, uu soo dhaxo ama qol kale uu ka jiifto maya, ayadoo sariirtii la saaran yahay ayaa la rabaa in la kala hijroodo, usan meel kale la kala aadin, jirkii inuu isu muuqdo, dareenkii inuu jiro, in laiska agdhow yahay, laakiin loo muujiyo cara inay jirto, cara inay jirto la muujiyo. Marka anaga caradeeni mushkilayba sii dhalaysaa, iskaba dhaaf in xal lagu helo. Mana ahan islaamka dumarka uu la hadlaya kuwa noocaasi ah, inkastoo dumarka caalamka naftoodii ay jiraan kuwa noocaasi wax ka sii daran, laakiin waxaa laga hadlayaa sidoodii waxa ugu badan mujtamacaasi. Anaga mujtamaceena qallafsanaantaa ugu badan. Maxaa yeelay islaamka markuu hadlayay, horta islaamka wuxuu u yimid nolosha dhulka tiila inuu dooriyo.
Nabigeen uu yidhi sala allahu calayh wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray akhlaaqda teedii wanaagsan inaan dhammaystiro, akhlaaqda teedii wanaagsan inaan dhammaystiro. Hadalkaa micnihiis wuxuu yahay akhlaaq oo dhan inaysan dhulka oolin ma aha. Wuxuu ku tusinayaa dhulka in akhlaaq ay tiilay, laakiin nusqaan ay tahay. Dad Ilaah inuu ku abuuray u yaqaanaan, ay dabeecadeedii leeyihiin, laakiin la rabo cilmi ahaan in loo keeno, la dhammaystiro oo dadkii la baro. Midka keenina waa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ragga midka hormuudka u ahaa dhinac kastaba, radi sala allahu calayhi wasalam. Ficlan dadaa qaatay una dhaqmay siduu nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waa tuu lahaa: waxaa idinkugu wanaagsan, idinkugu kheyr badan kan xaaskiisii u kheyr badan, anaan idinkugu kheyr badan, wuri sal allahu alayh wasalam, anaan idinkugu wanaagsan ragga xaaskoodii u wanaagsan. Taa waxay tusinaydaa Nebi Moxamed Allah subxaanahu watacaala waxa uu ka sameeyey. Xadiis kalena muxuu ahaa? Xubiba ilaya min dunyaakum altiib waannisaa. Adduunyadeyni waxaa layga jeclaysiiyey udgoonka iyo dumarka. Wa jucilat qurata cayni fi salaa. Yacni nolol gaar ah waa inuu u lahaadaa qofka. Gabadhan Qumaysaa binta Milxaan waxay aad wax uga taqiinay siday u noolaan lahayd qof haween ah. Waxay ahayd qof sabar badan, waxa ku dhacayo oo min xawaadithi zamaan, dhacdooyinka zamanka, mid u gegsid badan, u sabar badan ayay ahayd. Ma ahayn kuweena oo kale markuu nolosha ay xanuunjiso wax kasta ay ku kacayaan, ay u cararayaan meeshay ka cararayaan meel uga sii dhib badan, ayagoon xisaabtoodii ku jirin noloshani maxay tahay Allah kuu qadaray, maad iska dhoodhoobatid ood hagaajisatid. Lianna mararka qaarkiisii tusaale waxay ku soo qaataan liinta dhanaan waaye, laakiin adigaa macayn kara. Markaad habaysood, sokor ku dartood, talaajada geliso ama baraf aa ku darto, muxuu noqonayaa mid la jeclaysanayo cabitaankeedii. Wakadalika noloshaan adigaa qurxisan kara. Waxaad ogaataa meel haddaad ka cararto meelkii hore ma dhaanto, inay kasii darto maahane. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay dumarka kuweena ah xaqiiqada inay fahmaan sida raggana loogaga baahan yahay. Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dumarka sakan, wax lagu xasilo. Waa wuxuusan ragga Allah ku tilmaamin. Ragga Allah wuxuu ku tilmaamay sifada ugu qaalisan inay yihiin qawaamuun cala annisaa, kuwa u taagan dumarka mas'uuliyadoodii, noloshoodii inay badbaadiyaan, ka badbaadiyaan dhibaatooyinka ku imaan kara adduunyada, gaashaan inay u noqdaan, aysan noqonin dumarka kuwa dayacan. Ayagana maxaa Allah uu ku tilmaamay? Inay noqdaan sakan. Sakan uu ku tilmaamay Ilaahay sida qur-aankiisuu ku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisii waxidnimadiisii muujinayo, lagu garanayo Ilaah mid keliya inuu yahay, awood adduunyadan leeyahay. Waxaa caddaynaya uu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, tusinaya oo daliilkuugu noqonaya an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu Allah nafsadiina xaggeeda idinkaga abuuray rag haddaa tihiin zawj idin abuuray ku lamaana ah oo aa isbuuxinaysaan, aa isu baahan tihiin oo aada isdhammaystiraysaan. Muxuu idinkugu abuuray Ilaahay? Bal fiiri hadalka sida qur'aanka tacbiirka fudud uu bixinayo, waxna laga haray ama lasoo dhaafay aanan jirin. Lama dhihin inay cuntada inay bisleeyaan, inay wax idin dhalaan, lama dhihin. Alla wuxuu litaskunuu ilayha, waa waxa muhiimka u ah dumarka nolosheedii aasaas u ah.
Litaskunuu ilayha, inaad u xasishaan, xasilooni inaad ka heshaan markaad la kulantaan, aad u tagtaan, aad u laabataan, xasilooni inaad ka heshaan, mush inaad ka heshaan kacdoon, balaayo, murugo aan banaanka kala imaanin in aad kala kulanto. Allah marka sidaas oo kale sakanka habeenkii inuu ku tilmaamay in habeenkii uu yahay mid sakan ah, yacni mid degan, inuu yahay mid degan habeenkii. Marka dumarka waxay u dhow yihiin lagu shabahay sida haweenka oo kale. Habeenka waad aragteen markuu gobol ka dhaco wax kastaa xasilaya, nafsadaada waxay u iilinaysaa xasilooniday u iilanaysaa, dabiici waay, Allaaba ku abuuray subxaanahu watacaala. Cajis inaad iska qubaysto, iska nasato, iska raaxaysato, wax yar kadibna indhahaagu isqabqabto, noom eedan maalintii helaynin inaad hesho habeenkii, maskaxdaada ay degto, jawiga meelihii fogfogaa shanqarta ka dhacayso oo marka maalinta ay jirtay agagaarkaa waxaydan ka maqlaynin ayaad ka maqlaysaa intaa masaafadood wax kuu jiro shanqartiisii. Maxaa keenay? Deganaanta habeenkii khalqiga uu dejiyey. Wakadalika axibatii fillaah, dumarkan Allah sidaasuu ku shabahay sakan inay yihiin, oo ragga ay u yihiin sakan, wax murugadoodii, walbahaarkoodii, mashaakilaadkoodii adduunyada ay kaga xasilaan. Ficlan dumarkii saxaabadu way ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Haba ugu horeyso Khadiijatu alkubraa radia allahu canha, um almu'miniina. Nabigana xasilooniyuu ka heli jiray sala allahu calayh wasalam maalintay murugada uu la kowsaday ama ku soo furfurantay, maalintay iil afkan ka tagtay iilka u hoyatayna waad aragteen waxa lagu magacaabay sanadka caam alxusni, garabkiisii ay ahayd Allah sanad uga dhigay, garab uga dhigay, uu cuskanayay. Limaada? Yacni akhlaaqdeedii, deganaanteedii, dadnimadeedii, aqoonteedii aadka u dheereed ay taqiinay xayaatada dumarnimada. Wakadalika gabadhaanna sidaasaa lagu tilmaamay Umma Sulaym bint Milxaan radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ahayd mid u sabar badan dhacdooyinka zamanka. Ulajeedadeedi maxay tahay? Kay tanaal maqcad alsaabiriina fi ljanna, say u hesho fadhiyada kuwa sabar ka badan ama sabrayo jannada boosaska ay ka fadhiistaan, si ay ayadana u hesho ayna ugu liibaanto darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarin u siinayo mu'miniinta. Rumaysaa radia allahu canha maalin waxaa dhacday wiilkay ku curaday inay weysay, wiilkii curadkeedii inuu ahaa ayaa laga yaabaa oo Abaa Talxa ay u dhashay radia allahu canha, inuu dhintay, beerkeedii gobolkiisina ahaa, nolosheediina thimaar u ahaa. Yacni ay ku curaday markaan kuleeyahay Anas bin Malik hooyadiisa waay. Anasna ma dhalin Abaa Talxa, nin weyn uu ahaa Anas markaa wiilka ay dhalayso, laakiin Abaa Talxa inay ugu curaday ayaa macquul ahayd wiilkaa, ama ay ugu curaday baa dheh markuu guursaday. Allah wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala wiilkaa inuu xanuunsado uuna dhinto. Ma dhicin Uma Sulaym inay oyso. Maxay u ooyin weyday? Ficlan lama tilmaamin, laakiin inay oysay macquul waa, laakiin ma ahayn oohin uu la argagaxay odaygeedii. Lan qofta caaqilada ah nolosha sida loo sameeyey taqaanaa, intay danaheedii tartiib u dhammaysato ay mujtamac soo dhex gasha ama hortimaada ayadoon loo malaysanaynin danaheedii inay soo dhammaysatay. Midna waxba ma u qarsana, waxba ma u qarsana, xataa sirtii gurigeedii ma garanayso, waxay ku hadlayso miisaan ma lahan, bal waxay jeceshahay inay mudiicad ahaato, yacni dumarka idaacadaha ka hadlo oo kale, inay maantoo dhan war laga dhegaysta iska jeceshahay. Hadday wax weysana laga yaabee nolosha gurigeedii inay ka sheekayso iyadoo caynayso odaygeedii, gurigeedii, Nolosha ay ku jirtay leedahay waxaan ku jiraa mathalan xayaatulkalb, eyga noloshiisii oo kale. La, mar'ada qiimaha iska leh dabiicadeedii ama nolosheedii sidaa ma ahan. Axbaabi fillaah, gabadhan Uma Sulaym wiilkeedii yaa jiraday, wuuna jiranaa, wuu xanuunsanaa, akhiiran wuu dhintay. Ma dhicin inay boorto oo hin ay la boorto, bal way sabartay, ajarkana Ilaahay agtiisay u xisaabsatay inay Allah agtii ka hesho. Waxayna doontay ninkeedii wiilkiisii dhintay qabarkiisii inaysan isan uga dhigin shil uu la murugoodo, uu la naxo. Waxayna go'aan ku gaartay ayada qabarka wiilkiisii inay u sheegto si ay ku dhisan yahay lutfi wa anaah, jilcanaan iyo kaadsiimo, inay si tartiiban ay u dhexgeliso gudihiisii wiilkiisii inuu dhintay, ayadoon ugu sheegaynin si naxdin leh kulaylna, inkastoo geerida sideedaba kuleyl ay tahay noocii lagugu sheegaba, laakiin unuusiyadeedii heerkaasay gaarsiisay. Sababtu wax kale ma ahan sisan ninkeedii qabarkaa aysan ugu xumaynin radia allahu canha. Wuu soo noqday Abu Talxa shaqada markuu aaday kadib, uu guriga muddo ka maqnaa, maalintii inteedii badnayd ka maqnaa, ayuu soo noqday. Ninkeedii wuu u soo noqday zawjadaas dulqaadka badan, caqligana badan. Markayba maqashay ninkeedii codkiisii, horaytana ehelkeedii ugu sheegtay intuu ninkeedii maqnaa, cid u sheegi kartaa Abu Talxa inuusan jirin wiilkiisi inuu dhinto ilaa aniga aan ahaada midda u sheegta. Allahu akbar. Reerkeedii saa ku tiri qaraabadeedii, cid u sheegi karta ma lahan Abu Talxa wiilkiisa inuu dhintay intaan anigu uga sheego. Waa yimid Abu Talxa, way soo dhoweysay, waxayna ku soo dhoweysay si diiran iyo weji furfuran, waxayna u soo horumarisay, u keentay wuxuu cuni lahaa cuntadiisii amaba ku afuri lahaa. Waxaa la yidhaahdaa wuu soonnaa maalinta radia allahu canhu. Markuu afuray habeen waaye, shaqadoodii way iska adkayd, beeraleyan la ahaa Abu Talxa, beer weyn uu qabay radia allahu canhu. Markuu cunadiisii cunay uu afuray, ayay isu qurxisay gabadhii iyada ahayd sida ziinat alcuruus lisawjiha leylat alcurus, gabadha caroosada ah si isugu qurxiso ninkeeda habeenka guuriska uu jiray. Aba Talxa wuu qaabilay radia allahu canha, wiilkiisuna weydiiyey xaaladiisii oo maanta jiri uu kaga tegey. Runtii markuu ka tegayay maalintii gelinkeedii hore wuu jirnaa wiilkii. Markaasay u jawaabtay si caqli ku jiro cajaa'ibna badan. Markaasay tiri huwa askan min dii qabl, huwa askan, wuu ka xasiloonid badan yahay sidii horey uu u ahaa, yacni xanuunkii hayay waa ka xasiloon yahay, aad unaga xasiloon yahay. Waa hadal run ah xaqiiqatan, laakiin xaqiiqada ayada ay u wadda aan laga fahmaynin. Markay sidaa ku tiri gabadhii ayada ahayd sabar ka badnayd, fursad qaali ayay siisay odaygeedii Abu Talxa radia allahu canha in danihiisii uu ka dhamaysto, oo iyadana ku kicisay radia allahu canha. Markuu danihiisi uu dhamaystay, cashadiisii ama afurkiisina horey uu cunay, naagtiisii xalaasha ahaydna Alla wuxuu oga qoray uu ka helay, ay isu makansiisay, isu dhiibtay. Kadib ayaa Abaa Talxa radia allahu canhu wuu dareemay.
Markaasa isla markii haddana waxaa la yidhaahdaa kelimaad cajiib badan, maadaama danihiisu uu dhamaystay. Ayadii intii muraadkeeda wuxuu ahaa asigoo degay, cuntadiisa cunay, wax kastoo nafsadiisa ay u baahneed uu helay kadib u sheeg, wax la qarin kara ma aha. Laakiin kayfiyada laisu sheegi lahaa ayaa kala gedisan. Qofna naxdinu uga bilaabi lahaa odaygii, walwal walbahaaruu ku ridi lahaa ilaa uusan xataa awood u yeelanin cuntadiisii nafsadiisii u baahneed inuu cuno. Laakiin ayadii intii oo dhan way u suuragelisay. Markaasay si caqli badan waxay ku tiri, Abaa Talxow, ka waran haddii dad ay soo caariyeystaan dad kale oo dariskoodii qaraabadii ay ka soo caariyeystaan caariyad, yacni wax ay ka soo amaahsadaan ama ka soo deensadaan, sida alaabta guryaha oo kale wax ay ka soo qaataan, oo kolkaa kadibna dadkii ay ka codsadaan wixii laga soo caariyeystay in dib loogu soo celiyo markii lagu danaystay kadib, ma leeyihiin inay u diidaan ay yidhaahdeen ma idin siinayno waxaan hadda idinka soo caariyeysanay? Markaasuu yidhi, laysa lahum daalika, uma ahaanin arrintaa oo xaq uma lahan inay u diidaan. Caariyadii waxa la soo amaahsaday in la celiyo waa uu yidhi ehelkeedii loo celiyo. Jawaabtaa markay ka soo siibatay ay ka heshay ayaa waxay ku tidhi, ina Allaha acaaranaa ibnana, alla wuxuu noo caariyeeyey uu deen noo siiyey wiilkeeni, huma akhadahu mina, kadibna wuu naga qaatay, faxtasibhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa uga ajar xisaabso. Qaala markaasuu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waa carooday Abu Talxa radia allahu canhu, arrinta aada uga carooday oo ma doonin asiga aragtidiisa ilaa heerkan in wiilkiisii usan ogaanin, inuu dareenkaa ogaaduu rabay. Laakiin ayada unuusadeedu waxay gaarsiisay heerkaa. Gabadhaas wanaagga kale ay samaynaysa maxaad malaysan lahayd? Xaaladda xarijka ama dhib ka badan ayay saa ninkeeda u dejisay. Xaaladaha caadiga ah ama dhirifka uu jiro ama mushkiladu ay jirto maxay wax ku xalinaysaa maxaad malaysan lahayd? Inkastoo taariikhdeeda wax badan aan laga sheegin, haddana waxaa tusaale cad ku ah arrintan iyo jirkeedii waxa ka soo go'ay oo kasabkeedii ahaa waa wiilkay dhashay Anas bin Malik radia allahu canhu. Nebiga markuu magaalada Madiina soo degay, Anas way u hibaysay Ghumaysaa, wiilkeedii qaaliga ahaa, rasuulkay u hibaysay inuu u khidmeeyo sala allahu calayhi wasalam. Weliba ma ahan nebiga agtiisa khayr ha kaaga hela keliya, waxay tiri wiil caaqil ah weyne yaa rasuul Allah, wiil caaqil ah weeyaan. Ficlan Anas caaqil u ahaa, taasaana daliil u ah meeshuu ka soo go'ay iyo naaska uu soo jaqay ama caanaha uu soo cabay Anas bin Malik. Inta badan ciyaalka waxa ay naaska hooyada ka cabaanay noqdaan, hooyadaa waxay tahay sidaan u arkayba wax badan, yacni hooyada dhacaankeedii oo ay u gudbinayso ubadkeedii saameyn weyn ayay ku yeelanayaan. Axibati fillah, caatifadaada noloshaada bedel haddaydan hore u ahayn tu ama ku hagaagsan, saad u noqoto jawiga jirkaaga. Haddaad akhlaaqdaada daahir ka beddesho, gudahaagana wuu isbedelayaa, akhlaaqda ku jirto way isbedelaysaa. Haddaad matalan hadda caraysnayd, gudahaaga dhiiggiisana uu karayay uu kacayo, haddaad qabowdo gudahaaga shaqada ka socotana way qaboobaysaa. Dabeecaddaadii xumayd haddaad beddesho, jirkaaga nooca uu u shaqaynayay siduu shalay ahaana wuu iska beddelayaa. Ficlan wax soo saarka jirkaaga uu soo saarayona way isbeddelayaan. Caanaha hooyada laga cabayana waa waxa gudaheedii ka dhashay. Axibati fillaah, Umma Sulaym ama Ghumaysaa bint Milxaan radia allahu canha qoftaasay ahayd tusaale badan oo ay ugu jiraan rag iyo dumarba, qaas ahaan dumarka.
Abu Talxa radia allahu canhu markay sidaa ku samaysay, waaga markuu u bariyey Abu Talxa nebigu u aaday sala allahu calayhi wasalam, asigoo ugu sheekaynayo waxa ay ku samaysay xaaskiisii Umma Sulaym. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu lakuma fii laylatikuma. Riwaayadaasoo Bukhaari uu warinayo sidoo kale uu soo saaray. Riwaayad kalena waxay ahayd nebiga inuu su'aal weydiiyey, uu yidhi: acarastum alleyl? Yacni hadal micnihi sida uu xalaytu ma is aragteen oo ma kulanteen? Haa, uu ku yidhi Abu Talxa radia allahu canhu. Nebiga marka wuxuu yidhi: Ilaaha idin barakeeyo kulankeeni. Saxaabada mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Umma Sulaym wiilay dhashay, wiilay u dhashay habeenkaa oo caloosha galay, wiil habeenkaa caloosho galay, kulankii ay kulmeen Alla beddelkiisuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Mid ka mid ah dadkii saalixiinta saxaabada ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay wiilkaa Cabdullaahi ayaa loogu magac daray, Cabdullaahi ayaa loogu magac daray. Waxaan arkay uu leeyahay Cabdullaahi oo uu dhalay 10 wiil oo kulligoodina Qur'aanka ay xifdiyeen kariimka ah. Waxaa ka mid ahaa Isxaaq ibna Cabdillaahi alfaqiih altaabici aljaliil. Allahu akbar. 10 wiil oo Qur'aanka ku xifdiyey, maxaad malaysan lahayd barakada intay ka timid? Hooyada wanaagsan raadkeedii weeyaan gabdho, laakiin aniga waan sahlanaynaa, waxaan leenahay dabeecadaydi way xun tahay, waxaan jeclahay inaan iska bedelo, waan iska bedeli la'ahay. La, waad iska bedeli karaysaa. Shiineeska waxay ku maahmaahdaan, waxay yidhahdaan naagta waxaa ugu qurux badan tan ugu xishood badan, naagaha waxaa ugu qurux badan midda ugu xishood badan. Xishoodkana ma ahan cid aan adigaba dan kaa galin inaad ka xishooto, cidda dan kaaga jirtana inaad dugaagla ku ahaato. Waxaa mudnaan badan akhlaaqdaada, xishoodkaaga iyo xushmadaada kan dhinaca kugu hayo, wasaaxibu bil saaxiibkaaga dhinaca kugu hayo oo waxba aan idin dhaxaynin ayaa kugu xaqnimo badan bacda ummika biik, hooyadaadii aabbahaga kadib markaad xilkoodii ka soo wareegtid, qofkaasaa kugu xaqnimo badan, si hadhowda jirkiina uu uga soo go'o mirahan qiimaha badan ee la mahadinayo. 10 wiil oo Qur'aanka xifdiyey, walle wax la siisan kara ma ahan. Maanta hal iyo laba bar Qur-aanka aan la kari la'nahay inay xifdiyaan. Barakada iyo saalixnimada jirka waxa ka soo go'ayana sidaasuu u miro dhalaa, u qiimo badnaadaa. Ummu Sulaym waxay ahayd mid mu'minad ah, jihaadaysana, muslimiinta ay kala qaybgeli jirtay jihaadka lirafci raayati aljihaad waalxaq, say kor ugu qaado calanka jihaadka iyo xaqa ah. Waxay la jirtay ama la jiri jirtay Ummi almu'miniina asayidata Caaisha radia allahu canha. Maalintii Uxud hal goobay wada joogeen, waxayna xambaarayeen biyaha, waxayna waraabinayeen kuwa ooman iyo kuwa dhaawacan ayay waraabinayeen, biyaha siinayeen. Maalintii Xunayn Abu Talxa yimid asigoo rasuulka ka qosol siinaya sala allahu calayhi wasalam Umma Sulaym wax ku saabsan. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadihi Umma Sulaym macahaa khanjar. Rasuulka Ilaahayo, Umma Sulaym waa tan, miyaad u jeedin? Waxay hoos ku sidataa ama ay wadataa khanjar. Khanjar waxaa la yidhahdaa tooreyda, mindida ama labada afle oo kale, ama mindida tooreyda anigu aan nidhaahno ayaa khanjar la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi khanjar ayay wadataa. Markaasay tiri: yaa rasuula Allah, in danaa minii mushrik, hadduu mushrik igu soo dhowaado calooshiisan ku bajinaya, calooshiisan ku dooxaya, ay tiri yaa rasuula Allah. Waxay ku sugan tahay Ibna Sacad siiradiisii. Rumaysaa Ama Qumaysaa, waan arki doonaa magacyadeeda la isku khilaafaa. Intaaba waa la yidhahdaa Rumaysaa oo ra' la aqriyo ama ghayn la aqriyo, radia allahu canha. Miidaanka ama goobaha jihaadkay ka qaybgeli jirtay, bal waxay ku caanbaxday maca dalika bixubbiha ashadiid lilcilmi waalfiqh, aadayna u jecleed cilmiga iyo fiqhiga. Waxaa laga wariyaa Uma Salama radia allahu canha waxay tidhi: jaa'at Umma Sulaym ilaa rasuuli illah. Umma Sulaym ayaa waxay rasuulka Ilaahay u timid sala allahu calayh wasalam, markaasay ku tidhi: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Allah rasuulkiisu Allah xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Haweenta dusheedii qubays ma ahaadee, ma ku waajibayaa hadday dhadhabowdo oo ay qarowdo oo riyada ay ku aragto ninka iyo naagtiisa waxay isu sameeyaan, ayay leedahay. Faqaala markaasuu yidhi sal allahu alayh wasalam: idaa ra'at ilmaa, biya hadday aragto. Markaasay Uma Sulaym wejigeedii qarsatay radia allahu canha xayaa'an, xishood dartii. Wa qaalat, markaasay tidhi: awa taxtalima almar'a, ma haweentaa ixtilaamtaa yaa rasuula Allah, oo wax ka yimaada ama ku qarowda nin oo kale sidaa? Qaala markaasuu yidhi: nacam, tarabad yamiinuki fiima yushbihuhaa waladuha. Haa uu yidhi sal allau alay wasalam, gacantaada ha ciidowdee, waa guubaabin, habaar ma ahan. Wuxuu yidhi: sidee uu ugu shabahayaa wiilka hooyadiisa, ama hooyada wiilkayga sidee ugu shabahayaa haddaysan ixtilaamaynin, yacni waxba ka imaanaynin? Wuxuu waxaa ka yimaadaa weeyaan macnaha ixtilaamka waa qofka horiya arka wax ka yimaada, shahwad ka timaada. Markaasuu yidhi: sidee hooyada wiilkeeda ugu ekaadaa? Kaasaa usoo ayada ka soo baxay, ka raggana ku dheehmay. Waxaa la isku khilaafaa magaceedii. Qaar waxay yidhaahdaan Sahla ayaa la yidhaahdaa, qaar waxaa la yidhaahdaa Rumaylah, waxaa la yidhaahdaa Rumayta, waxaa kale yidhaahdaan Aniifa. Laakiin waxay ku magac dheereed oon laisku khilaafsanayn Umm Sulaym binti Milxaan bin Khaalid ibn Zayd ibn Xaraam min Alkhasraj min Bani Najaar. Allahu akbar, reer Bani Najaar ayay gashaa. Min reer Bani Najaar ma taqaanaan? Habeenkii noogu dambaysay siiradii ay ku jirtay, weliba kelimaadka ugu dambeeyey siiradeena aan ku istaajinay, nebigii xidid ay xiriir la leedahay sala allahu calayhi wasalam, silatu qaraaba. Maxaa yeelay Bani Najaar nebiga sala allahu alayh wasalam awowihiisa ama aabbihiisa abtiyaalahoodu waay, abtiyaalihiisa weeyaan. Nebigeena aabbihiisii Cabdillaah ayaa reer Bani Najaar abti u ah. Maxaa yeelay nebigeena sala allahu alayh wasalam ayeyadiisa Aaminatu binti Wahab reer Bani Najaaray ahayd. Yaanan dhihine, yacni nebiga awowihiisaan dhihi rabay, gabadha dhashay Umudaab ama oo yacni siiradiinaan kusoo marna bilowgeedii, Madiina, reer Madiinay ahayd, reer Bani Najaar. Nebiga awowihiisii Haashim meeshuu ka guursaday Shayba ama Cabdilmutalibna Madiina lagu dhalay. Gabadha reer Madiina dhashay, reer Khasraj oo kasii tahay Bani Najaar, qoladaasay ahayd Uma Sulaym binti Milxaan radia allahu canha. Waxay walaal la ahayd Xaraam bin Milxaan, axad alquraa asabca, raggii toddobada ahaa farakutiriska ahaa zamankii qaaliga ahaa ee qur'aanka yaqaanay xifdisnaa, walaalkeeduu ahaa. Waxaana qabay nin la yidhahdo Cubaadata ibn Asaamit. Amaan dhihi rabay, waxaana la dhalatay gabar la yidhahdo Umma Xaraam. Walaasheedii waxaa la dhihi jiray Umma Xaraam oo uu qabay Cubaadata ibn Asaamit, saxaabigii qaaliga ahaa radia allahu canhu. Umma Sulaym waxay guursatay Malik ibn Nadr, waxayna u dhashay Anas ibna Malik radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid ah Umma Sulaym odaygeedii u timid ee ugu horeeyey waa Anas bin Malik, Aabbihiisii Malik ibn Nadar. Markay u imaanaysana waa maray islaamtay, asigana aan ka warqabin, asigana weliba shirkiisa uu ku sugan yahay Nadar ama Malik ibn Nadar. Markaasa waxay ku tiri, maanta waxaan kugula imid waxaad necbaysanayso. Markaasuu yidhi, adiga kamaba zuushidba inaad ii keento waxaan neco, weliba ninka reer baadiyaha xaggiisan aa iga wado. Rasuulku u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tidhi, acraabiyu ahaa, laakiin Allah doortay, Allah ayaa doortay subxaanahu wa tacaala, nebiyuna ka dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad iiga keentay? Marka waxay tidhi, xurimat alkhamr, khamridiyaa la xarimay. Haddaan wax kuu sheego, khamriga waa la xarimay. Markaasuu yidhi, haadaa firaaqu baynii wa bayniki, anigii adiga waxay ku kala tegi lahayn waa mushrignimuuna ku dhintay, mushriknimo ayuu ku dhintay. Markuu dhintay, ciddadeedii ay dhammaysatay, Abu Talxa u soo galay radia allahu canhu Uma Sulaym, sigoo guur ka raadinayo uu soo doontay. Arrintaana waxay ahayd waa intuusan islaamin Abu Talxa, oo asigana mushrik uu yahay, laakiin reer Madiina isla yihiin, qaraabo waa macruuf weeyaan, waa la yaqaanaa. Wuu soo doontay Uma Sulaym inay xaas u noqoto, Anasna way haysataa. Markaasay ku tiri, markuu soo doontay u sheegay guur inuu ka rabo, ayaa waxay tidhi, horta aniga dan waa iga kaa jirtaa, dan waan kaa leeyahay, adigoo kalena qof la celiye ma tihid, qof la celiye ma tihid Abaa Talxow, laakiin nin kaafiraa tahay, anigana haween muslimad ayaan ahay, isma geyno, mana isu banaani. Haddaad islaamto fadaalika mahrii. Waa kan muxaadaradeena. Taa waxay ahayd Uma Sulaym bint Milxaan radia allahu canha. Yacni Abaa Talxa sidaasuu ku guursaday Uma Sulaym radia allahu canha, meherkeedana uu noqday islaamnimadiisii uu soo islaamay. Wax lala yaabo weeyaan, axibati fillah. Wuxuu yidhi, saan idin sheegay, yacni Thaabit, fama samicna bimahrin qatu kaana akram min mahri Ummi Sulaym. Ma maqlin uu yidhi mahar weligiisii ka karaamad badnaa maharkii Umma Sulaym. Muxuu ahaa meherkeedii? Alislaam. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yazuuru Umma Sulaym radia allahu canha. Rasuulka Ilaahay wuu soo booqan jiray Umma Sulaym, xaaladeedina waa raadin jiray, waana weydiinayey. Markaasuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, waan u naxariisanayaa walaalkeeda anigalay la dilay, asigoo ila jiraa la dilay. Xadiiskaa Tabraan ayaa warinaya. Walaalkeedana wuxuu ahaa Xaraam binti Milxaan, Xaraam ibna Milxaan deh. Waxaa lagu dilay Bi'r Macuuna. Raggii quraa'da ee xifdiyey Qur'aanka ee sirta nebiga looga watay, la yidhi diinay dad noo soo barayaan, oo meel cidla lagu dilay ayuu ka mid ahaa Xaraam bin Milxaan. Shahiiduu ku dhintay fii sabiili illah. Taa waxay ahayd Uma Sulaym. Caashad xayaataha tanaasir alislaam, way noolaatay nolosheedii tunaasir alislaam, ayadoo islaamka u hiilinayso, isla markaana muslimiinta kala qayb galayso fii acmaalihim. Wadallat tukaafix xataa ataaha alyaqiin, waxayna sii ahaatay mid halgamayso ilaa yaqiinta ay u timid. Famaatat wadufinat bilmadiinati almunawara, raximaha allahu tacaala waradia allahu canha.
Akhawaati fi lislaam, xaqiiqada waa waxaan daah idinka saarnayn, laakiin inta badan waxaan iska dhignaa kuwan waxba arkaynin. Runta markaan idinkaga hadlo, wax kasta way naga buuxaan, wax kasta oo xaqiiqo ah way naga buuxaan. Waxaana u hubnaa sida maalinta dhalashadeedii ama qoraxda dhalashadeedii aan u hubno, laakiin ma garanayo waxana cagaha naga haysto inaan u horumarno diinkeena noo diidayo. Adduunyadeeniba waan ku horumarnay, saan mar badan idin iri, waxaa loo soo halgamay meeleedan weligaaga ku riyoonaynin inaad timaado. Waxay dhegaysanayaan inta badan Yurubay joogaan iyo qaaradda America. Asal uma lahayn, masaafada idin dhaxaysana waa qaarad ka qaarad. Sideed ku timid? Dadaal aad bixiseen ama waalidkiina uu bixiyey. Miyaysan noqonaynin idinkana maanta dadaalka aad bixinaysaan inuu noqdo mid miraha aakhira aad ku dhalinaysaan? Ubadkiini maanta halista ugu jiro in dhalintoodii ay ruganto, bal idinkaaba dhalin rugmaye, badbaadadeeda miyaydan ku fakaraynin? Badbaadadeedu waxay ku xiran tahay adigoo Alla isku xira. Ma ahan keliya dugsi inaad ula ordo meel kale aad geyso, walle cidna ma ku badbaadayso ilaa adiga aad noqoto mid Alla ku xiran, oo markaa Alla uu ku badbaadiyo salaaxaaga, ubadkaaga. Subxaanahu wa tacaala. Alla qur'aankiisi waad ku aragteen Suuratulkahf, wiilashii guriga Qadar uu u dhisayey magaaladii martisoorka looga diiday. Waa mas'aladii ugu dambaysay asigii iyo Muuse calayhi salaam ay ku kala tegayeen. Markuu weydiiyey, maxaad ugu dhisaysaa gurigan aa u dhisaysaa magaalada ka dumi raba, ayagaba inayna martisooraan way noo diideen, haddaad ajar ama kira weydiisan lahayd waad ku heli lahayd. Waatuu yidhi Qadar, haadaa firaaqu baynii wa baynak, waa waxaan ku kala tegi lahayn anigii adiga. Waxaana kuu sheegi doonaa waxaan soo marnay oo dhan ta'wiishoodii ama micnahooda ama tafsiirkoodii. Waxaa ka mid ahaa tafsiirka ugu dambeeyey gurigaa dumayay inay lahaayeen laba wiiloo yatiim ah oo agoon ah. Hadday agoon yihiin way buuxaan adduunyada agoon, maxaa ayaga gaar ahaan loogu dhisay gurigaa? Wuxuu yidhi gurigaa kayda ugu jiray. Haye, keed hadduu ugu jiro intee la dhacayaa adduunyada, nafsadoodina la dilayaa. Waxa loo badbaadiyey waxay ahayd wa kaana abuuhumaa saalixa, labada dhashayaa waxay ahaayeen kuwa saalixiin ah gabdho. Laakiin maanta doorashada guurka waxay noqotay sidee u eg yahay, sidee u eg yahay, ma qurux badan yahay, hanti ma leeyahay, ma igu filnaan karaa? Ficlan waxayna dhacday quruxdiina ceeb iyo foolxumo inay isu beddesho, isku filnaanshihiina baahi inay isu beddesho, iyo caro iyo nacayb iyo dhibaatooyin. Haddii lagu xisaabtami lahaa Alla ma u dhow yahay, Alla ma ii dhoweynayaa, barakaa imaan lahayd. Alla hadday qurux jirtona quruxuu ku kordhin lahaa, foolxuma hadday jirtana maba jirtay bani aadam mooyaan, waa qurxin lahaa, aakhirana loo dhowaan lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hodantinimuu keeni lahaa. Leena Allah qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala markuu guurka ka hadlayey, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, u guuriya kuwa garoobaha ah iyo kuwa addoommadiina ka mid ahee suusuuban. In yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allah min fadlih, hadday waxba haysanin fuqara ay yihiin, Allah fadligiisa ku deeqaya. Yaa Allah, maanta fadliga Ilaahayaa ka maqan nolosheena, sababtoo ah qorshuhuu Alla rabay guryaheeni ma ku dhisna. Qorshahan anaga dooranay ayaa guryaheeni aan ku dhisnaa. Qorshahan anaga dooranayna tallaaba ma gaaro, qiimana ma yeesho. Hadduu cimrigiisa xataa sii dheeraado, ma noqdo mid barakaysan, mid halaag iyo hoog laga dheefo ama ciribtiisa ay ku dhammaato ayuu u badan yahay. Sida hadda aad xaaladda tahay, annageena waa weyn, maxaa noo diidayo Waxaan maqlaynaa xaqiiqadiisa inaan u dabagalno oon camal gelino. Ma garanayo meesha aan ka nimid asalkeeni ayaa doorashadiisii ahayn mid Alla raali ahaanshihiisa ku dhisnayd. Runta markaan idinkaga hadlo, anagu saan ma ahaan lahayn hadday doorashadii Rabba ku dhisnaan lahayd. Meeshaan ku soo barbaarnay ayaan u ekaan lahayn. Bal anaga kuwa aan barbaarinaynana waxay ka sii liitaan kuwa anagana soo barbaariyey ee waalidiinteenii ahaa, maadaama nolosha casrigaani ay noqotay mid fasahaad ku dheehan. Qof kastaba diinkiisa shubahaada ku jira iyo shaki iyo balaayo la dhodhoobay. Gabadhii magaceedii way quruxsatay, wiilkii shaytaan iyo ciyaal suuquu noqday. Goobihii kheerka laisugu imaanayay dadaa shar u yimaada. Intee kheyr jiraa? Intee wanaag laga raadinayaa? Laakiin kama zuulayo adduunyadaani intay jirtaba in laga dhex helo kuwa suusuuban. Laakiin Allaan weydiisanaynaa kuwa inuu ehel nooga dhigo, kuwa Allah subxaana wa tacaala inuu nala xiriiriyo, nagana dheereeyo, naga leexiyo kuwa sharta u saaxiibka ah ee kheyrka aan diyaarba u ahayn. Qalbigooda inuu ku sugnaado, uu ku nagaado, uu ka sambiriraxanayo, usanba ku xasilaynin, aanan u caddeen ilaa waxa ayaga filkoodii kufkoodii ah maahane, oo ahlul ahwaa, ahludunya, yacni waxaan qiimo lahayn. Ogow, laakiin waxa qiimaha leh waa kuwa Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, noloshiisana Alla raalli ahaanshihiisa ku dhisan. Axibati fillaah, Alla waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo dad saalixiin ah, u suubaba Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa inay ehel u noqdaan, Allana u garta inuu u doorto risaaladiis uu u soo dhiibay rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam xambaaridiisii. Lana zamanka aan ku jirno waa zaman aad iyo aad halis u ah, waa zaman aad iyo aad xaqiiqada markaan ka hadlo looga deeriyey. Shartasaan idin sheegay ayaa duulduulayso. Ilaahay dhinaca naga mariye. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaal walikraam. Alxamdu lilah, bismi illah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma ajcal buyuutana buyuuta islaam. Allahuma guryaheena ka dhig guri islaam ah. Ilaahay guryaheena ka dhig guri muslimiin ay ka soo baxaan. Ilaahay ka dhig guryaheeni guri ay ka soo baxaan kuwa diinkaaga u gargaari lahaa. Anaga naga dhig kuwa adduun aanan ku raacin waxa aan raacayno, laakiin naga dhig kuwa adiga kugu raaca, adiga inuu ku jecel yahay ama adigay ku jeceshahay dartiisa aan u doorano, say nolosheena u noqoto midaad adiga barakaysay, jannadaada nagu soo dhoweyn doonto Ilaahayow. Allahuma farij hamana wanafis kurabana waballignaa mima yurdiika amaalana watawafana waanta raadin cana. Allahuma radd almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma radd almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma radd alshaabaat والشباب والفتيات المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. الله raggeena iyo dumarkeena iyo dhallinyaradeena dhammaanba diinkoodii u soo celi, soo celin qurux badan ugu soo celi Ilaahayow. Ka soo leexi baadida aan ku jirno ama ay ku jiraan. Ilaahayow naga soo reeb dhammaanteena, nagana yeel. Allaahumma naga yeel aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waalidiinteena dembigooda dhaaf Ilaahu, anagana bacdigooda hana fidnaynin, ciribteenana ku dhammeey waxaad adiga raali ka tahay. Allahuma aamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.